Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo habsami socodkooda. Kulanka ayaa waxa uu galabta ka dhacay hooyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, waxaana diiradda lagu saaray sidii doorashada loo dardargelin lahaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynihii hore ee dalka warbixin ka siiya halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee isagu hormuudka u yahay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ayaa isla gartay sida ay laga maarmaan ay u tahay in si deg deg ah loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, lana soo gebagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan. Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble madaxweynihii hore ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmo ka hor uu warbaahinta ka jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaaciisa ku aadan doorashada qaabka ay ku bilaabatay, isagoona eedeyn u jeediyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, sheegayna in lagama maarmaan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay habka fogaan aragga kulan kula yeesha madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxa uuna ku booriyey inay doorashada xildhibaanada golaha shacabka kusoo gebagabeeyaan intaysan dhammaan bisha Diseembar. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa iyaguna dhowaan soo saaray wakhtiga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaabanayso, iyagoona sheegay in wax ka yar 2 bil lagu soo dhammayn doono doorashada xildhibaanada. Si kastaba, walaac badan ayaa laga muujinayaa qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana isu soo taraya qeeladhaanta ay muujinayaan siyaasiyiintii ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo walaac ka muujiyey qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka.